بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خصلتان لا يجتمعان في مؤمن: البخل وسوء الخلق. أخرجه الترمذي وفي سنده ضعف. Waxaan kusoo jirnay oon ka hadlaynay baabka الترهيب min musaawiyi alakhlaaq, baabka laysaga digaayo akhlaaqda xun laysaga digaayo, xadiisa 1545aad. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yidhi: خصلتان, laba khasladood, laba arrimood, laa yajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina kuma kulmaan, oo qof mu'minahi laba arrimood isuguma yimaadaan. Labadan sifo ma yeesho, hal mar ma wada yeesho qofka mu'minka ahi. Midi waxa weeye albuklu, waa bakhaylnimo ama dhabcaalnimo wax loo yaqaano, wa suu'u lkhuluqi, iyo dhaqan xumo, akhlaaq xumo. Labadaasi qofka mu'minka ahi hal mar isuguma yimaado oo labadaas sifo ma wada yeesho qofka mu'minka ahi. Akhrajahu Tirmidiyu fii sanadihi dacfun. Xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay laba arrimood ama laba khasladood oo aada u xun. Labadaasna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga digay haddaanu dad muslimiin nahay inaan ku sifowno. Marka nebigu waxa uu sheegay inaan labadaas arrimood qof mu'mina isugu imaan karin. Waana laba sifo xun weeye. Akhlaaq xun marka la yihahdo, wa suu lkhuluq marka la yihahdo, waxaa soo hoosgelaya dhaqan kasta oo xun baa soo hoosgelaya, dhaqan kasta oo xun ayaa soo hoosgelaya. Marka ereyga suu lkhuluq waxa weye waa erey guud oo jaamica, laakiin wax kasta oo dhaqan oo xun ayaa soo hoosgelaya. Xadiiska ku xiga 1546aad waxau leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: almustabbaani maa qaala facala albaadi maa lam yactadi almadluum. Akhrajahu Muslim. Almustabbaanu, labada qof oo iscaayaya, haddii laba qof iscaaydo mathalan, labada qof oo iscaayaya, maa qaala, wax kastoo ay yidhaahdaan, facala albaadi'i, ninkii qofkii bilaabay dushiisa ahaanaya. Dembigaa waxaa iska leh qofkii bilaabay. Labada qof oo iscaayaya, dembiga ka imaanayo, ka ratimayo, waxaa iskale qofkii markii hore bilaabay baa iska leh.
Abu Hureyre maaha?
Abu Hurayra. Maa lam yactadi, inta aanu xadgudbin, almadluumu, kan kii laga gadarnaa. Qof baa kuu yimi oo wax kugu sheegay oo ku aflagaadheeyey, inaad ka aamustaa inay fiican tahay xalan ka soo hadalna ama wanaag ugu bedasho. Hadduu intii ku yiri aad kaga argudato in lamida tiraahdo, dembiga meesha ka yimi qofkii bilaabay baa iska leh. Qofka bilaabay baa iska leh. Maa lam yactadi, inta aanu xadgudbin, almadluumu, kii laga gadarnaa. Laakiin kii laga gadarnaa oo la caayo, cayda lagu bilaabay, haddii uu sii wado isagoo caydii oo caydii lagu caayay ka daran meesha keeno, waxa weye dembigii labadiiba waa helaya. Inta aanu isagu xadgudbin qofka laga gadarnaa, wax kastoo meesha ka dhacay waxay u laabanaysaa qofkii bilaabay ayay u laabanaysaa. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Marka maadaama aan ka hadlayna akhlaaqda xun laga hadlayay, waxay ka mid tahay cayda lascaayaya iyo xadgudubka laisku sameynaya iyo waxyaalahaas waxay soo hoosgelayaan oo ka mid yihiin akhlaaqda xun. Waxaynu nihi suu lkhuluq waxaa soo hoosgelaya wax kastoo dhaqan oo xun baa soo hoosgelaya. Xadiiska 1547aad: وعن أبي سرمة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi: من ضار مسلما, qofkii dhib u geysta oo dhiba qof muslima, naftiisa, maalkiisa, reerkiisa, qofkii dhib u geysta ama dhib u sababa.
Daarahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa isagaa dhibaya, wax dhib ku keena baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenaya. Waman shaaqa, tanaba lamid weeyaan, qofkii dhib iyo mashaqo u keena muslima, qof muslima oo qof muslima mashaqo iyo dhib usoo jiida, shaaqa Allahu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u keenaya dushiisa wax dhibaba Allah subxaanahu wa tacala u keenaya. Akhrajahu Abu Daawuud wtirmidiy waxasanahu. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyay, sidoo kale Ibnu Maaja raximah llahu tacaala fi sunanihi wa Axmed fi musnadihi. Xadiiskuna waxa weeye xadiis xasana weeyaan, sida Imaam Tirmidi raximah llahu tacala sheegay. Xadiiskana markaasna wuxuu ka hadlayaa dadka mu'minka dhibta loo geysanayo, qofka muslimka ahi dhibta loo geysanayo ayuu ka hadlaya. Marka qofka dadka dhiba, qof muslima qofkii dhiba, Ilaahay subxaanahu wa tacala ba isagana wax dhiba u keenaya. Marka in laga cararo waa laga maarmaan, imaa inay ducaa tahay waa ima inay khabar tahay. Micnaha shaaqa Allahu caleyh marka leeyahay ama laleeyahay daarahu Allahu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacala baa dhibaya. Marka in la iska ilaasho laga maarmaan weyaan. Xadiiska 1548aad, wa can Abi Darda qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina Allaha yabgadu alfaaxisha. Waxaa kaloo soo aroortay yubqidu, Allah waa u caroodaa, taasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala u carooda. Alfaaxish waa ismu faacil wey, qofka afxumada sameeya wey, qofka isagoo afxumada sameeya, albaadi ee carab dheeraha ah, wuxuu doona ku hadlo, qofka isaga Ilaahay subxaanahu wa tacala u carooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay agtiisa waxa ugu daran oo ugu xun man tarakahu nnaasu, midkay dadku ka tagaan, biitiqaa'i fuxshihi, iyagoo iska ilaalinaya, ka baqaya caydiisa iyo aflagaadadiisa baa laga cararaya. Qof walba wuxuu isleeyahay amuu ku caaya amuu ku maaga dad la hadasho. Qofkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa dad ugu daran ugu liita, dadku ay ka cararaan, laga cararo maxay? Inuu afxun yahay. Marka Allah subxana wa tacala ma jecla qofka afxumada iyo cayda iyo aflagaadada, dacaayadaha xunxun iyo waxaa samaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan jeclayn. Xadiiskan akhrajahu Tirmidiy wa saxaxahu, xadiiska Imaam Tirmidi baa wariyey, waxaanu yahay xadiiskan xadiis saxiixa weeyaan, waana saxiix xadiisku. Xadiiska 1549aad, walahu yani Abi Darda min xadiis o nacam, walahu yani Imaamu Tirmidi oo Imaamu Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud, xadiisu Cabdillahi Mascuud ka warinayo ama laga warinayo, radia allahu tacala canhu, rafacahu. Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud wuu rafciyey, micnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tiiriyey inuu nabigu yihi: laysa almu'minu biاطacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadii. Laysa almu'minu, qofka mu'minka ma aha, ma ahaanin ama ma aha, biacaani, mid duris badan, dadka wax ka sheega, dadka dura, naftiisu qofka duraya, reerkiisu duraya, yacni qabiilkiisu duraya, wax ka sheegaya, qofkaasi Ilaahay subxana wa tacala ma jecla. Qofkaa duritaanka badan oo dadka wax ka sheegaya Ilahay ma jecla. Wala lacaan, kan lacnada badan, wax walba lacnadaya. Qofka afkiisa inuu ka ilaashado lacnada waxa weeyaan waa wax fiican weeyaan. Lacnada in la iska ilaashaa oo laga fogaado wax fiican weeyaan. Marka in lacnada laga cararo laga marmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney safar isagoo ku jirabaa dadka la socday mid kamidii wuxuu nacladay hashi gaadiidkaayoo yani baa la nacladay uu saarnaa qofkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hurgurta wuxuu yidhi, yani neef la nacday la socon maayo. Soo maaragta meesha la gaarsiiyey. Walalfaaxish waa isla afxumada weeye, dadka cayda badan. Walalbadii, carabdheeraha waxa loo yaqaano isagana. Kulli waxay keenayaan qofka mu'minka ahi sifooyinka aanu sheegnay inuusan maaragtay qofku sifoobin. Hadda waxa weeye aaladahan laiskula hadlo sida Facebookyada iyo wixii lamid ah baaba loo furtaba in cayda iyo aflagaadada iyo wax xun laga hadlo, waxyaalaha noocaas oo dhan in la sheego loo furtaba. Xadiiska Tirmidi wariysaan uu sheegnay, waxasanahu wasaxaxahu alxaakim. Sidoo kale Imaam Xaakim wuxuu leeyahy xadiiskan saxiix weeyaan. Warajaxa Daaraqudniyu waqfah. Daaraqudni waxa uu yihi sida raajaxay xadiiskani waa mawquuf, oo micnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisi maahee, Waa Cabdillahi bin Mascuud qowlkiisa weeyaan. Si kastaba ha noqota, axaadiis kale oo yani nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, sidii keenu hadda kasoo gudno oo kale, in Allaha, Allah subxaanahu wa tacala ma jecla aynu lahayn qofka faaxishka ah buu la mid yahay xadiiskaani. Xadiiska 1550aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayinina, alamwaat, dadka dhintay waxba ha ka sheegina, dadka dhintay waxba ha ka sheegina. Fa inahum iyagu qad afdow, waxay guteen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen oo camal ahaa hore ugu tegay, waxay hormarsadeen bay heleen dadkaasi oo haystaan hadda ku jiraane, ha aflagaadaynina. Maxaa yeelay qof nool baa ka humaanaya qofka dhintay. Si kastoo qof xun oo haddaad ka sheegto, qof dhintay baa ku dhibtoomaya. Abujahal baa wax laga sheegay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasubu lamwaat, war ha caayayna dadka dhintay. Maxaa yeelay waxay iyagu marka horeba geysteen oo camal la yimaadeen, camalkoodii ay la yimaadeen abaalmarintiisi bay hadda ku jiraan, faraha ka qaada. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Nasaa-ina waa wariyey, wa Axmed Daaramiyu raximah llahu tacaala. Marka dadka dhintay iyo in wax laga sheeg sheego oo la caayo iyo la aflagaadhiyo iyo waxaas maaragtay in la iska ilaasho laga marmaan weyo. Wa can Xudayfata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Xudayfa wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qataat. Qataat waxa weeye qofka yani dadka isku dira, namiimka unaqaano wey ama namiimka la yihahdo. Marka jannada ma gala biyo qofkaas, maxaa yeelay dadkii dhexdoodu fasahaadinaya, aduu warkaa qaadaya, kanuu warka u geynaya, kanuu warka u geynaya. Qofka noocaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jannada ma galo. Marka sifadaasi sifa xun weeye, sifada iyadaahi ee sifa xun weeyaan. Bal qofka jannadii waxaa loogu goodiyey qofka inuusan janno gelaynin fasahaadadu sameynaya awgeed. Laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, qataat, qof yacni dadka isku dira ama namiibyaha loo yaqaano, qofka isagaahi ee jannada ma galo. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, sidoo kale Tirmidi iyo Abu Daawuudna way soo saareen. Xadiiska 1552aad, wacan Anas radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man kafa qadabahu, man kafa, qofkii celiya, qadabahu, caradiisa qofkii celiya oo carada isku celiya, kafa allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa canhu ka celiya isagana, cadaabahu, cadaabtiisa. Qofka caradiisa celiya oo iska adag markuu caroodo isqabanaya oo qarinaya caradiisa laga dareemayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cadaabka ka ilaaliya isagana, cadaabka ka celiya Alla subxaana wa tacaala. Xalaan kasoo hadlaynay markuu nabigu leeyahay, tuu nabigu lahaa yani ninka daran, laysa shadiidu bisurca, ninka legdinta badan oo si fiican legdinta u yaqaana qofka lama yihahdo waa qof daran lama yihahdo, laakiin qofka darani waa qofka hanta naftiisa markii uu caroodo. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana markuu ka hadlayay dadka mutaqiinta sifaadkooda waxau ku tilmaamay: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, yacni caraday qariyaan, dadka carada qariya weeye. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaanoo faray ka qaadan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii caradiisa qariya isagoo awood inuu caradii fuliyo oo isku caburiyo, isku celiya, kafa allahu, alla ka celiya, ka reeba, canhu xaggiisa, cadaabahu, cadaabtiisa, yani cadaabta alla ma geliyo. Akhrajahu Atabaraaniyu fi Lawsat, xadiiska Dabaraani baa wariyey fi Lawsat. Walahu shaahidun, xadiiska shaahid kaluu leeyahay, min xadiidi Ibni Cumar cinda Ibni Abi Dunya. Marka xadiiskana shaahid kaluu leeyahay isla sidaas oo kale ah, Ibn Abi Dunya soo saaray. Marka labada xadiisba waxay tilmaameen qofku caradiisa qariya iyo fadliga uu leeyahay. Xadiiska 1554aad, can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata khabun walaa bakiilun walaa sayi'u lmalaka. Akhrajahu Tirmidiyu wafaraqahu xadiithayni wa fi isnaadi dacf. Abi Bakr waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, Khabun yani khadaaca, qofka waxa way dhagarta badan weeyaan, qofka khiyaamada badan, dhagarta badan, dadka dhagra. Waxaa kaloo lagu macneeyey kan dadka dhexdooda fasahaadiya. Walaa bakiilun, qofka bakiilkaana jannada ma galo. Walaa sayi lmalaka, qofka hantidiisa xumeeyana, waxa uu qofku leeyahay qofkii ku xumaan falana jannada ma galo. Yani xooluu leeyahay, lakin xoolihii sidii la rabay kuma dhaqmo, sida qofka mubadirka loo yaqaano oo kale, qofka yani xoolihiisa xaarana kusii gadaayo oo kale, qofka isagana jannada ma galo. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wa fi isnaadihi daciifun, waxaa ku jira sanadkiisa daciif baa ku jira, daciif weeyaan. Xadiiska hal lamida oo Imaamu Tirmidi waxa uu leeyahay xadiis xasan buu leeyahay, oo waxa weeye xadiiskaas: laa yadkhulu ljannata khabun walaa manaanun walaa bakiilun. Sidoo kale Imaamu Axmedna xadiiskaas kale uu soo saaray, laakiin xadiiskan iyo xadiiska horeba sanadkoodu daciif weeyaan. Xadiiska 1555aad: وعن ابن Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tasamaca xadiida qowmin, man tasamaca, qofkii ismaqashiiya, yani dhegaysta, xadiida qowmin, qolo warkood, yani laba qof oo sheekaysanaya ama dad meel ku jiro oo sheekaysanaya, qofkii intuu soo dhinac istaago dhegta u raariciya oo dhegeys raba inuu dhegaysto, wahum iyaguna lahu isaga kaarihuuna ay dhibsanayaan. Labada qof ama afarta qof oo meel ku shaayo sheekaysanaya haddaan ag istaago, bal israahdo maad dhegaysto, iyaguna ayan rabin inaan dhegaysto, qofka marka saa sameeya, suba fii udunayhi, labadiisa dhagood waxaa looga shubaa alaanuk, waa daamuurta waxaynagu naqaano weyaan, ayaa looga shubaa dhagaha yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Alaanuk marka wuxuu ku macneeyey yacni rasaas, rasaasta, yani baaruud waxaa loo yaqaan baaruud, inagu baaruud baa naqaana, taasaa dhagaha looga shubaya. Marka xadiisku waxa uu tilmaamay, maadaama aynu ku dhex jirnay dhinaca dhaqan xumada, xadiisku waxa uu tilmaamay inay ka mid tahay dhaqan xumada inaad dad fariisan fadhiyo meel oo sheekaysanaya oo shiraya inaad dhegaysato, dhegta u raariciso, sirtooda inaad ogaato awgeed, iyaguna ay rabin inaad maarata saas samayso. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waciidkaasuu sheegay maalinta qiyaamaha in dhagaha looga shubayo maxay? Baaruudda in dhagaha looga shubayo. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey, xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale Imaamu Tirmidina waa soo saaray. Marka in la iska ilaasho weya. Hadda laakiin wax qarsoon ma jiraan, qof kasta laba qof oo sheekaysanaya halkaadoo fadhiya baa waxa la isticmaalaya qalab inta lagaana sawiraya, lagaa duubaya, waxa ku hadlaysan la maqlayo. Marka in lagu soo dhawaado maba habo dadka lagu soo dhaadhiciyo. Waxaa maalin tusaayey ku arkaya Amazonka bahalaan codka duuba marka la gashado oo qof xagga jooga micnaha hataa ka duubaysa codkiisa isagoo inta fadhiya. Xadiiska 1556aad: can Anas radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: tuubaa liman shaqalahu caybuhu can cuyuubi nnaas. Akhrajahu lbazaar biisnaadin xasan. Anas radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay wasalam: tuuba ayaan, waxa ayaan iyo hoodo lahaaday. Ereyga duuba waxaa kaloo lagu macnaya guri geed jannada ku yaalla. Waxa geed jannada ku yaala iska leh liman shaqalahu, ciddii ay mashquuliso, caybuhu, caybtiisu, ceybtiisa mashquulisay inuu cid kala fiiriya iska daa, can cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda. Qofka dadka ceebahooda kaga mashquulay ceebtiisa, qofkaasa ayaan iyo hoodo lahaaday ama geed jannada ku yaala lahaaday. Qofku dadka kale intuu ceebtooda raadinayo, isagu ceebtiisa inuu qofku ku mashquula la doonaya. Akhrajahu Bazaar, Bazaar baa wariyay, biisnaadin xasan buu ku wariyey, laakiin xadiiska sanadkiisu daciif weeyaan, xadiis sanadkiisu daciif weeyaan. Badanaa waa Bazaar iyo waxa lagu yaqaana kutubtaasi axaadiista daciifka baa lagu yaqaana. Marka guud ahaan xadiisku waxa uu tilmaamayaa inuu qofku iska ilaaliyo inuu raaraaco dadka ceebahooda. Xadiis kaloo suguna waa jiraan oo reebaya qofku inuu maaragtay dad kale ceebahooda raaraaco, raaraadiyo. Marka qofku waxaa fiican tiisa inuu ku mashquulo isagu. Xadiiska 1557aad: Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man tacaadama fii nafsih wakhtaala fii mishyatih laqiya Allaha wahuwa calayhi qadbaan. Man tacaadama, yani qofkii isweynaysiiya, fii nafsihi, naftiisa, oo yani isla weyni qofka ay naftiisa ku jirto, oo wakhtaala ku kibirtama, fii mishyatihi, socodkiisa, qaabku u soconayo, yacni hab kibira u socda baa laga wadaaye, laqiya Allaha, Ilaahay uu qofkaanu la kulmayaa, wa huwa Ilaahay oo caleyhi dushiisa qadbaan u caraysan. Qofka markuu hadlayo, markuu mataqaanaa dadka la joogo, markuu qofka isla weyn iyo qofka markuu soconayo kibir socda, labadaasuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay la kulmaayaan iyagoo loo caraysan yahay, Allah subxaanahu wa tacala u caraysan yahay. Kibirka Ilahay subxana wa tacala iskale. Alcizu isaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii minhuma cadabtuhu, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Nabiga alayh isalatu wasalaam wuxuu leeyahay: ciziga iyo sharaftu waa hugaygii, kii hoose iyo kii sara wey, anaa iskale micnaha. Qofkii igula dooda ugu qabsadana waa cadaabaya. Marka qofka kibirka waxaa lagu yaqaano, dadka kibra Ilaahay subxaana wa tacala ma jecla. Sa hadduu qof ku dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala u caraysan buu la kulmaya. Marka in la iska ilaaliyo. Akhrajahu alxaakim warijaaluhu hiqaatun. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi buu yihi: alcajalatu, deg dega waxaa loo yaqaano, min ashaytaani, shaydaankay ka ahaatay. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala xasanun. Waxaa loo yaqaan deg deg shaydaankay ka ahaatay. Wax haddaad samaynaysa ta'ani baa loo baahan yahay, tartiib, yacni qofka qunyar wixii u qabta tartiib u qabso wixiis, laakiin deg deg wax walba loo qabto dhib bay ku keenaysaa. Marka shaydaan bay shaydaanka xaggiisa ka ahaatay buu yidhi. Xadiiska Imaam Tirmidi baa soo saaray wa qaala xasanun, xadiisku xasan weeyaan. Culamada qeyb ka midina waxay leeyihiin waa xadiiska sanadkiisa daciif weeyaan. وعن caaishata radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ashu'mu suu'u lkhuluqi, yani suu lkhuluq, dabeecadda xun. Ashu'mu iyada oo baas, wax baas weeyaan. Ereyga ashu'mu waa did lbaraka weeye, barakada waxaanu barakee leeyihiin, waxaa kasoo horjeeda barakada baa shu'm la yihahda. Marka waa wax baas weeye. Marka dhaqanka xumi wax baas weeyaan, dhaqanka xumi wax baas weeye. Saas marka xadiis macnaheedu noqonaya, dhaqanka xun dhammaantiis waa wax la baasisto aan baraka lahayn weeye. Akhrajahu Axmed wa fii sanadihi dacfun. Xadiiska Axmed baa wariyey fii musnadihi, sanadkiisana dacfi baa ku jira, oo nin Abi Bakr ibni Cabdillaahi ibni Abi Maryam ayaa ku jira. Xadiiska 1506aad hadda kahor baan soo sheegnay xadiiska kitaabkan micnaha shiku xadiis badan oo saxiixa iyo kuwo badan oo xasana iyo kuwo daciifa kulli dhammaantood uu kusoo arooriyey. Marka xadiiska badanaaba daciifka ahi istinaas buu u keensadaa, kitaabku u keenaya, laakiin asal ahaan wuxuu ka dhigtaa xadiiska yani saxiixa ah iyo xasankaa buu asal ahaan uga dhigaa kitaabka baabkiisa, laakiin wixii daciifana yani wuxuu u keensadaa istisnaad ahaan buu keensadaa, micnaha wehel ahaan, micnaha iska weheshado. Can Abi Dardain radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: ina allacaaniina, kuwa wax naclada, laa yakuunuuna, ma ahaanayaan, shufacaa, kuwa wax shafeeco qaada, walaa shuhadaa, kuwa ka markhaanti kaca, kuwa la markhaanti gashadana ma ahaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dadka naclada badan wax kastoo samey lacnada kugu dhacdo, war nagata lacnada kugu dhacdee, carabkooda yani wax kale oo aan lacnadu ay u badan tahay. Dadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalinta qiyaamaha shufacana ma noqon maayaan. Oo shufacada maxaa laga wadaa? Laa yakuunuuna shufacaa waxaa laga wadaa dadka kale mu'miniinta ahi maalinta qiyaamaha nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta inay shafeeco qaadayaan, dadka mu'miniinta inay shafeeco qaadayaan. Dadka shafeeco qaadaya iyagu kuma jiraan. Marka waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xadiis ku yiri marka dadku ay siraadka ka gudbaan Yani marka la taagan yahay maxsharka qiyaamaha ilaah la hor taagan yahay, naartii baa ku xigta, jannadii baa ku xigta. Marka jannadii naarta dhexdooda meel qantara la yihahdo ama qindara la yihahdo baa ku taalla. Marka dadku jannada ma aadayaan ilaa inay naar dul maraan mooyaane. Waa meesha siraadka loo yaqaan. Marka siraadka markay ka gudbaan wixii gudbaayey intii qubanaysa ku qubteen oo ay gudbaanba meel qindara la yihahdo baa lagu wada celiya, halkaas lagu celiya. Marka halkaa marka la joogo, nabigu waxa uu tilmaamay dad mu'miniina, waxay tilmaamayaan dad ay yaqaaneen oo naarta ku haray, ku qubtay, ku daatay. In marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ordaya u shafeeca qaada ka soo saara. Marka nabigu wuxuu leeyahay way soconayaanoo naartay galayaan buu leeyahay, naartay galayaan oo dadka ka soo saaraya. Marka dadka mu'miniinta waa shafeeco qaadaya maanta qiyaama, malaa'igta shafeeco qaadaysa, de nabigana waad garanaysaan, cidina ka sheekeyn mayso. Marka maalinta mu'miniinta kuwa shafeeco qaadaya kuwana kuma jiraan. Walaa shuhadaaa yowma alqiyaama. Shuhadana maxaa laga wadaa? Adduunkan waxaa la yidhi waa la odhan karaa, aakhirana waa la odhan karaa. Adduunka waxaa la yidhi waxaa la odhan karaa de waa faasiqiin weeyaan, cadaalad maaha, caadilin maaha, markhaati la gashan maayo. Aakhirana waxaa la yidhi dadka mu'miniintahay waxay ka markhaanti kacayaan diintan, bay ka markhaanti kacayaan oo la markhaanti gashanaya, Ilahay markhaanti gashanaya, iyaga kuma jiraan. Saana waa la yidhi. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiska 1561aad. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Akhrajahu Tirmidiyu waxasanahu wa sanaduhu munqaticun. Man cayara, xadiiska hadda aynu tilmaamayno waxaa la yidhi xadiiskaasi waa mawduuc. Mawduucna waa taqaanay, sanadkiisuna waxa weeyaan marka la yahay mawduuc iyo daciif, mawduuc waa wax la dejiyo wey, nabigaba looma nisbeyn karo, nabiga calayhi salaatu wasalaam looma nisbeyn karo. Man cayara, qofkii yani ceebeeya, akhaahu, qof walaalkiisa oo muslim ceebeeya, bidembin, dembi uu ku dhacay ku ceebeeya, lam yamut, ma dhinto qofkaasi, xataa yacmalahu, ilaa dembigu ku ceebeeye uu sameeyo qofkaan dembi. Yani macnaha xadiisku waxa weeyaan qof baa dembi ku dhacay, qofkii dembiga ku dhacay baad ku ceebays, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, adigu ma dhimanaysid ilaa aad dembigii uu ku dhacay kale ku dhacdo. Marka xadiistaan sheegnay akhrajahu Tirmidiy waxasanahu buu yiri wa sanaduhu munqatic, sanadkiisana waxa weeye inqitaac baa ku jira, laakiin xadiiska waa xadiis mawduuca weeyaan. Xadiiska 1562aad. Wa can Bahz bni Xakiimin can abihi can jaddih radia allahu tacala canhum qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday, liladii kii yuxaditu sheekeeya, fayakdibu oo been ku sheekeeya, liyudxika bihi alqowm, dadka si uga qoslisiiyo. Waylun lahu uma waylun lahu, halaag baa usugnaaday, halaag baa usugnaaday. Waa dadka comediga wax loo yaqaano, dadkan meelaha intay istaagaan sheekeeya si loogu qosloo kale, dadka wax maadeeya, maadeeyaasha weeyaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi hoog iyo halaag baa qofka usugnaaday. Marka in dadka laga qoslisiiyey, loo sheekeeyo si yani u qoslaan dadkii, waxay keenaysaa halaagaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Akhrajahu halaatha wa isnaaduhu qawiyun. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa marka in laga fogaado dadka in laga qoslisiiyo oo loo sheekeeyo si ay u qoslaan oo kale wax lamid ah. Wa can Anas radi allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaal: kafaaratu man iqtabatahu, kafaaratu kafaarada, kafaara gudka, man iqtabatahu, qofkaad xamato, kafaara gudkiisu waxa weeye an tastakfira lahu, ina Alla dambi dhaaf u weydiiso, ina Alla dambi dhaaf u weydiiso. Qof baad xamatay, xantaad xamatay, kafaara gudkeedu waxa weeye an tastakfira lahu, inaad dambi dhaaf isaga Alla u weydiiso, ilah ninka hebel u dambi dhaaf. Laakiin xadiisku waa daciif weysna. Rawaahu Alxaarith ibn Abi Usama biisnaadin daciifin. Qofka marka haddii aad xamatay, waxaa la rabaa inaad ku noqoto qofkii tahay cafi tiraado. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay ha la iska xalaaleeyo dadku waxay kala galeen, Intaan la tegin maalin aan dirham iyo dinaar toona jirin. Marka qofkii aada xamatay, wax ku sheegtay, inaad u tagto wey oo tiraada cafi tirada wey. Isaga un baa cafi kara, isagaa kaa cafi kara. Ilahi subxaana wa tacala dembiga kama aadan gelin, isaga kaa cafin maayo, qofka kaa cafinaya. Haddii adan ka uusan kaa cafin, maalinta qiyaamaha baad isku arkaysaan, halkaas camalkaaga u qoolan, camalkaaga la qaadanaya. Marka وعن caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: abqadu rijaali, rag waxaa loogu cara badan yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, aladu lkhasiim, dood badanaha, kan dooda badanoo markuu rabo inuu dad la doodo doodiisa jeexanayo, been iyo wax walba ku qaadanayo. Qofkaas alla subxaanahu wa tacaala agtiisa looga cara badan yahay, yani ilahay ugu caroodo qofka isaga. Qof bay doodayaan, dulmi buu soo ku doodaya. Marka dulmigiisu wuxuu isu raadsanaya maxay? Looyar buu raadsanaya, looyarku u doodaya. Dadka hadda looyar qabsanaya si mataqaanaa waxay lahayn loogu soo dhiciyo, waa lamid ay imaanaysaa meesha. Qofku inuu dulmi ku doodo uu soo hoosgelaya xadiiskan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadka u neceb yahay qofkaas ku jira. Bal munaafiqiinta waxaan soo marnay, waidaa khaasama fajara, markuu doodayo waa faajirnimo samaynaya oo been iyo wuxuu doono ayuu ku doodaya. Marka dhaqan xun weeye. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim weye. Baabu tarkiibi fi makaarimi alakhlaaq. Waxaan ka soo baxnay baabkii yani laysnabcaysiinayey akhlaaqda xun. Intana waxa weeye baabu tarkiibi, jeclaysiin laysjeclaysiinayo, fi makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Masaawi alakhlaaq bay ka soo baxnay, akhlaaqda xun. Tanna waxa weye makaarim alakhlaaq, akhlaaqda. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan oo carabtu isticmaalaysay Nebi Aadam kala hareen waxaa ka mid ah karamka oo kale, deeqsinimaday samayn jireen. Waxyaala cibaada baa jiray xiraafiyeen oo ay kala hareen Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa, sida xajka oo kale, way xajin jireen, xaj bay aadi jireen. Marka nabigu wuxuu yihi akhlaaqda wanaagsan inaan dhamaystiro baa la soo saaray. Xadiiska 1565aad, can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: calaykum bisidqi, yani laazima, waxaad laasimtaan runta, laasima, dushiina run ha ahaato, yani had iyo goor runta laasima. Fa ina sidqa, runtu, yahdii, waxay kugu toosinaysaa, kuu geynaysaa, ila albiri, yani wanaaggii. Haddaad runta ku dadaasho oo run sheegto, wanaaggii baa ku gaaraysaa. Wa ina albira, wanaaggana, yahdi, wuxuu kuu geynayaa, ila aljannati, jannadii buu kugu toosinaya. Runtu wanaag bay ku geynaysaa, wanaagguna jannadii buu ku geynaya. Wamaa yazaalu rajulu, qofku ka suuli maayo, yasduqu, inuu run sheegayo, oo wayataxara sidqa, runta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allahi, alla agtiisa, sidiiqan, runlow baa looga qoraya. Qofka inta uu runta sheegayo, ku dadaalayo, run sheeg, run sheeg ku dadaalayo, alla agtiisa waxaa looga qoraya maxay? Sidiiq, run badanaa looga qoraya. Wa iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa idinka iyo waxa loo yaqaano beenta loo yaqaano ayaan ka digaya. Waxaan idinka digayaa beenta, iska ilaaliya beenta. Fa ina alkadiba, beentu, yahdi, waxay kuu geysaa, ila alfujuur, faajirnimo. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdi, waxay kuu geynaysaa, ila annaari, naar bay ku geynaysaa. Marka beentu waa wasiilo iyo waddo ku geynaysa naartii, runtuna waa waddo ku geynaysa jannada ku geynaysa weyaan. Intaa markuu nabigu sheegay ayuu wuxuu yidhi: wamaa yazaalu rajulu, qofku ka suuli maayo, yakdibu, inuu been sheegayo, qofku kama suulayo inuu been sheegayo, oo wayataxara alkadib, beentana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi, ilaa agtiisa loogu qoro kadaaba, been badane. Haddii aad ku dadaasho inaad had goor been sheegto, beenlowba alla agtiisa lagaga qorayaa tahay. Qof alla agtiisa loogu qoray beenlow ka war, qofkaas qof khasaara wey. Amaa qofka runta ku dadaala, ilahay agtiisa waxaa loogu qoraya inuu yahay runlow uu yahay, qofkaas inuu runlow yahay baa loogu qoraya. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay wanaagga ay runtu leedahay iyo dhibaatada iyo halaagga ay leedahay qofku inuu been sheego.
Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, sidoo kale Imaamu Tirmidi wa Abu Daawuud wa Axmed. Xadiiska 1566aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum wadan, waxaan idinkala digayaa idinka iyo malaha, malaha xun iska ilaaliya. Fa ina danna, maluhu, akdabu lxadiidi, war midka u been badan weeye. Qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaasho malaha xun. Qof walaalkay matala hadduu wax ku hadlo, mala fiican ka fil. Marka malaha iyo beenta iyo kulli waxa weye waxyaalaha qofka halaaga ugeeya weya malaha xun micnaha. Xadiiska 1567aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum, war waxaa idinkala digayaa idinka iyo waljuluusa, fadhiga la fariisto, cala turuqaati, wadooyinka, wadooyinka inaad fadhiisataan iska ilaasha. Wadooyinka baabuurtu maraayeen, dadku maraayeen, hadda masaajidka banaankiisa oo kale dad baa mara, halkaa inaan kuraas dhigano xadiiskaasuu sheegaya in la iska ilaaliyo. Haddaad dhiganayso oo laga maarmaan tahay, maxaa la sameynayaa? Xadiiskaa noo sheegaya. Marka nabigu wuxuu yihi: war iska ilaaliya inaad wadooyinka fadhiisataan. Qaaluu, marka saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayo, maa lanaa bud, yani maarnaan nooguma sugna, yani kama maarano, min majaalisinaa, meelahaan fadhiisano oo meel aan fadhiisano wey, meeshaas kamana maarano. Nataxadathu fiiha, waan ku sheekaysanaa, waa isugu nimaadnaayo waan ku sheekaysanaa. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: fa amaa idaa abaytum, haddaad diideen inaad iska daysaan meesha fadhiisanaysaan, fa actuu ariiqa, waddada waxaa siisaan, xaqahu, xaqiisa siiya. Mar haddaad diideen inaad iska daysaan oo meesha dhaqan noqotay dhaqankiini inaad banaanada fadhiisataan, siiya marka xaqa waddada xaqeeda siiya. Qaaluu wamaa xaquhu, waddada xaqeedu muxuu yahay? Qaala, nabi marka wuxuu yihi: qadu lbasar, qofkii meel banaan oo dadka maraya fadhiisanaya yaanu fadhiisan, hadduu fadhiisanayana arrimaha la yimaado weeyaan. Qadu lbasar, aragga qofku inuu laabo baa la doonaya. Dumar baa maraya, rag baa maraya, cid kastaa maraysa, indhaha way laabanya weeyaan. Dadka indhaha inaan la raacdo maaha. Wa kafu ladaa, dhibtana inaad joojiso, reebto wey. Adna ha dhibi cidna, ciddii wax dhibaysana ka celi. Dhibta adiga xaggaaga ka imaan, qof kasta oo wax dhibayana ka celi. Wa raddu salaami, salaamta celi. Waa qof meesha marad ku dhaho asalaamu calaykum, ha aamusin maadaama meesha fadhiisatay, waa wax waajib kuu noqonaysa weyaan. Raddu salaami, salaamta waa inaad radido. Qof hadduu ku salaamo inaad tirahdo maxay? Calaykum assalaam. Walamru bilmacruufi, dadka wanaaggeena u sheegto waddada maraya, wanahyu can lmunkari, xumaantana ka reebto. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim wariyey, sidoo kale Imaam Axmed waa wariyey. Xadiiska marka wuxuu tusaya dadka banaanada kuraasta la fariisto, meelaha banaanada fariista. Haddaa banaankii aad fariisanaysid, marka hore iska daa. Haddii laga maarmaan tahayna, waxaa laga rabaa inaad la timaado maxay? Intaa waxay nabigu sheegay. Haddaadan la imaan karin, ma fariisanaysid, iska ilaali. Yani xadiiska 1568aad. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Man yurid illaahu, qofkii Alla la doono, bihi khayran, qofkii Ilaahay wanaag la doono, yufaqihhu, Alla wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinta. Qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala diin yani khayr la doono, diinta qofka Ilahay fahansiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka yani diinta oo la fahmana wax weyn weya, sababta qofka noloshiisi ayaa ku toosaysa, qofka noloshiisana ku toosaysa, ummadda kalena noloshoodii waa ku toosaysa, sababta waxa aad fahantay baad dadkii u sheegaysa, u gudbinaysaa. Marka qofka haddii Ilahay khayr la doono, diintaa la fahansiiyaa. Badanaa dad badan oo diintii baranaya oo waqti gelinaya oo fahmi waaye, waxaa laga yaabaa in dana kale usoo galeen marka hore, inay dana ku khasatay waa laga yaaba, fahmi maayaan. Waxaa laga yaabaa inay fahmi waayeen, muddo isaga jiraan. Marka qofka Ilahay khayr la doono, Ilahay diinta subxana wa taala diinta fahansiiya.
Xadiiska 1569aad. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa, ahqalu, ka culays badan, min xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Maalinta qiyaamaha acmaasha waa la miisaamaya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Ilahi wuxuu yihi miisaankaan dejinaynaa. Nabiguna waa sheegay miisaanku laba kafadood buu leeyahay. Noocan miisaanka maanta isticmaal digitalka laguma maaha, laba kafadood waa garanaysa, waxa weye waa kuwa laba dhinac, xaggana wax la saaro, xaggana wax la saaro, saas yirahda weeyaan. Saasuu nabiga calayhi salatu salam ku tilmaamay. Marka camal la saaro miisaanka oo ka culays badan ma jiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan marka lagu leeyahay xusnu lkhuluq, waxaa soo hoosgelaya wax walba wanaagsan. Hadalkii wanaagsanaa baa soo hoosgelaya, baarinimadii baa soo hoosgelaysa, cibaadadii baa soo hoosgelaysa, deeqsnimadii baa soo hoosgelaysa, geesnimadii baa soo hoosgelaysa. Wax kastoo akhlaaq wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin oo dhan baa soo hoosgelaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni alkhuluq, min xusni alkhuluq. Akhrajahu Abu Daawuud wtirmidiy wasaxaxahu. Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiis saxiix weeyaan. Sidoo kale xadiiska Imaamu Axmed baa wariyay fi musnadihi. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء من الإيمان. Alxayaau, xishoodku, min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Xishoodku waxa uu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiis kalena waa tuu lahaa, yani alxayaau shucbatu min aliimaan, alxayaau shucbatu min, xishoodku waa qeyb ka mid ah iimaan ka mid a wey. Marka qofku doona xishood lahayn, aanu xishoonayn, oo wuxuu doono samaynayo, wuxuu doono ku hadlayo, meeshu doono ka hadlayo, waxay qofkaas iimaankiisa iimaan baa jirin, iimaan baa jirin. Xishoodka in laga tagana waxay kutusaa qofka iimaan la-aantiisa kutusaysaa. Idaacadaha hadda la isticmaalo sida Facebook wax lamid ah, rag baa arkaysa intay soo fadhiistaan haweenka xubnahoodii taranka ka hadlaya oo kala dhigdhigaya oo afka ku ballaarinaya. Qur-aanka iyo xadiistu markay ka hadlayaan waxyaala sarbeeba baa lagu sheegaa, magacya sarbeeba loo baxshaa. Markuu Allah subxana wa tilmaamaya: nisaaukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum, buu leeyahay subxana wa tacala. Yani haweenku beer bay idin yihiine, beertiina saa doontaan ugu taga leeyahay, afka lagu ballaarin maayo. Idana waa lasoo fadhiisanayaa, markaasaa waxaa la tilmaamaya xubnihii taranka, saas weeye, saas weeye. Waxaa iyaga ka daran xishood daradooda, waxaa ka daran dad baa ku xisaabtamaya, sugaya oo usoo fadhiisan. Waxaa laga yaabaa haddii maanta nin culimaa dabcan inuu kelmad sheego, 10 qof inay ku jiraan baa laga yaabaa. Iyagu markuu ka sheekeynayan xubnaha taran ka hadlayaan iyo haweenka shafkooda ay ka hadlayaan, ilaa dhowr boqol oo kun baa soo galaya, mar baa soo galaya. Marka wax laga xishooda weeyaan, rag iyo dumar baa u badan oo idaacadaha kan sida Facebook iyo waxa u badan. Marka Ilahayna ka cabsadaan weeyaan. Qofkaasoo kale marka waxaad aragto iimaankiisa nusqaana, lianna xishoodku nabigu wuxuu yihi alxayaau min aliimaan, alxayaau shucbatu min aliimaan, xadiis waa leeyahay. Xadiiska 1571aad, can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Akhrajahu lbukhaariyu. Ina mima adraka annaasu, waxay dadku ay soo gaareen waxaa ka mid ah oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyadii hore hadalladoodii ah, ambiyadii hore hadalladoodii dadku waxay ka soo gaareen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta samey. Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doonta samey. Waxa wey waa min kalaami nubuwati uulaa weeyaan. Haddaadan xishoonayn, waxaa doonta samey. Macnaha ma aha in la leeyahay waxaa doonta samey, ma aha. Yani arrinkaa isaga waa tahdiid weeyaan. Waxaa doonta samey, Ilahay subxana wa tacala ku jeeda. Icmaluu maa shi'tum, Qur'aan ku arkaysa, icmaluu maa shi'tum. Ilahay subxaanahu wa tacala intuu kasoo hadlay yani naarta dadka galaya waxa noocaas oo kale buu leeyahy: icmaluu maa shi'tum, waxaa doontaan sameeya. Ma aha in loo fasaxay, maaha, waa tahdiid baa liya taasoo kale waa loo goodinaya. Akhrajahu lbukhaariy, xadiiska 1572aad.
Caawa kitaabku inuu dhammaanayay baan moodayay, laakiin habeen dambe uu dhamaanaya insha Allah taala. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. المؤمن القوي، mu'minka awoodda leh, xoogga leh, khayru waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, Allah xaggiisa waa looga jacayl badan yahay, min almu'min adaciifi, mu'minka tabarta daran. Macnaheedu ma aha qofkii caatada iyo kii xoogga baa kala jecelya maaha. Qofka mu'minka waxtarka leh iyo qofkaan waxtarka lahayn baa laga hadlaya, laakiin ma aha leeya qofkii caatada baa laga fiican yahay, kan buran baa la jecelya maaha. Mu'minka waxtarka leh oo diintii waxtaraya iyo kaan waxba taraynin baa laga hadlaya, jirkoodii iyo caatadii laga hadli maayo. Marka nabigu wuxuu yihi: wa fii kullin khayr, maadaama mu'miniin yihiin, wa fii kullin khayr, labaduba khayr bay leeyihin. Kan xoogga awoodda leh oo waxqabadka leh iyo kan waxqabadka leh mu'minka, labaduba khayr bay leeyihin. Ixris, waxaa ku dadaasha, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya. Weligaa hadda wax samaynaysid, waxaad samaynaysaa waa inuu wax ku anfacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxa ku anfacaya samay, wax kala ha samay. Wastacin billahi, ilahay kaalmo subxaanahu wa tacaala, walaa tacjaz, walaa tacjiz, ka caajis. Caajiska diinta ma oga. Nabigu waa ka cuudu bisni, allahuma ini acuudu bika min alcajzi waalkasal buu nabigu leeyahy. Caajisnimo iyo waxsi baa ilahay kaa magan galay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha ka caajizine, wixii ku anfacaya samay, ilahayna kaalmay subxaana wa tacaala. Marka tallaabo qaadis, ilahay kaalmayso. Wain asaabaka shayun, hadday wax kugu dhacaan, masalan waxbaa kugu dhacay, falaa taqul, ha oranin, low anii facaltu kada kaana kada kada, low anii facaltu, haddaan samayn lahaa, kada waxaas, kaana kada wa kada, saas saas bay ahaan lahayd. Mathalan safar baad u socotay, safarkii markii aad geli lahayd baad iska days, waxbaa meesha kugu qabsada. Marka safarkii haddaan geli lahaa waxaa maanta iguma dhicen inaad tirahdo maaha. Walaakin qul, waxaad tirahdaa: qadara Allahu, Alla qadartiisa weeye, wamaa shaa, wuxuu Alla doono, facala, wuu sameeya. Ilahay qadartiisa weye waxaan, ilahay baa waxaan gooyey, Alla wuxuu doono sameeya. Fa ina low, ereyga low, micnaha low haddaan saas samayn lahaadaas, taftaxu, waxay furtaa, camala shaytaani, shaytaanka camalkiisa furtaa. Haddaan waxaa samayn lahaa waxaas uguma dhicen. Ereyada noocaas oo kale ahi waxay furayaan maxay? Albaabka shaydaanka ay furayaan. Akhrajahu Muslim. Xadiisku marka xadiis cadiima weeyaan. Qofka muminka waxaa rabaa wixii anfacaya inuu qabto, ilahayna kaalmaysto. Wastacin billaah, ilahay kaalmaysto, walaa tacjis, ha ka cajis. Xadiiska 1573aad, wa can Ciyaad ibni Ximaar radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, ilaahay baa wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan, is-hoosaysiin, isu dhibrin, wax walba kibir la-aan, tawaaduc, inaad isu dabcdaan oo isu tawaaducdaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyooday, xataa laa yabqiya, ilaa uusan ku xadgudbin, axadun qof, calaa axadin qof kale, oo walaa yafkar axadun, qofna aan u faanin, calaa axadin qof kale. Faanka laysu faanay iyo wax fiican maaha. Aabbaha laysugu faano, reerka laysugu faano, xataa wanaag haddaad samaysa inaad ku faanto wanaaggaas maaha. Nabigu wuxuu ka sheekeynayay anaa sayidu waladi Aadam maalinta qiyaamaha walaa fakra ku dara. Marka yani saasuu nabiga alay slat slam yiri: anugu maalinta qiyaamaha waxaan ahay sayidka ibni aadamkaan ahay, faanna igama aha, faanna igama aha. Marka faanku ma fiicna, dadka inaad u faanto ma fiicna. Waxaa tahay sheeg, laakiin faan hana hu sheeg, adoo faanay dadka u sheeg. Marka xadiiskaana wuxuu leey Ilahay baa i waxyooday inaad isu tawaaducdaanoo qofna uusan qof ku xadgudbin, qofna uusan qofna u faanin. Akhlaaqda marka wanaagsan waxaa ka mid ah dadka inaadan u faanin oodan ku xadgudbin ayaa ka mid ah. Akhrajahu Muslim. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رد, qofkii celiya, can cirdi akhiihi, walaalkiis ama walaashiis sharaftiisa qofkii celiya, bilgaybi, si qayb ah oo ka maqan, yani si maqnaanshaha qofku u celiya, radda Allahu, Alla ka celiya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naarta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha.
Qof baa wax laga sheegaya, qof baa maalan mawlid oo kale waxay ka sheegay isagoo iga maqan, war u kaadi baa kurinayo, waxaa ku hadla jooji ninkaas maaragtay sharaftiisa aan difaaca. Marka saas marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii saa sameeya Ilaahay baa hadha wejigiisa qofkaa ka ilaaliya naarta. Marka dadka sharaftooda la ilaasho, Ilah baa loogu dhawaada subxaana wa tacala. Qof hadduu kusoo agistaa ku yihahdo hebel baa saa sameeya, ukaad baa ukaad ukaad, waa cibaada, waa Ilahay lagu dhawaanay subxaana wa tacaala. Man radda qofkii celiya can cirdi akhiihi, walaalkiis cirdigiisa, bilgayb, oo qof kaloo wax ka sheegaya ka celiya, radda Allahu can wajhihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa ka celiya annaara, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Akhrajahu Tirmidiyu waxasanah. Tirmidi baa xadiiska wariyey, waana xadiis xasana weeyaan, saxiix weeyaan. Waliaxmed, Axmedna wuxuu wariyey min xadiidi Asmaa binti Abi Bakr. Xadiiskaanu Asmaa laga warinayana Imaamu Axmed raximah llahu tacaala fii musnadihi kusoo saaraya, kaasna xadiis saxiix weeye. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin wamaa zaada allahu cabda bicafwin ila ciza wma tawaadaca axadu lilahi ila rafacahu allahu tacaala. Akhrajahu Muslim. Nabigu wuxuu yihi: maa naqasat, ma nusqaamiso, sadaqatu, sadaqo alla baxday, min maalin, maalkaa nusqaami mayso. Qofka hadduu xoola haysto, sadaqadiisa bixiyo oo Ilahay darti u bixiyo, Ilahay baa marka keenay subxana wa tacala. Sadaqadaada marna ma nusqaamayso. Wamaa zaada, yani maalkaagi, wamaa zaada allahu cabdan, Ilahay uma ziyaadiyo addoonka, bicafwin, iska dhaafid uu sameeyey, ilaa cizan buu ugu siyaadiya. Qof baa wax kuu sameeyey, cafinta iska cafisay, Ilahay wuxuu kuu ziyaadinaya sharaf buu kuu siyaadinaya. Wamaa zaada allahu cabdan, Ilaahay uuma siyaadiyo cabdi addoonka, bicafwin, cafitaan uu la yimi oo cid iska cafiyay, ilaa alla wuxuu siyaadiyaa cizan, sharaf. Dadka haddaa iska cafiso, sharaf baa ku helaysa. Waalcaafiina can innaas waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxib lmuxsiniin. Allah subxana wa tacala leeyahy wardan iska cafiya waa Allah subxaana wa tacala tilmaamaya. Wamaa tawaadaca axadu lilah, wamaa tawaadaca, ma tawaaduco oo isuma hooseysiiyo, axadun qof. Tawaaducu waxa weeye waa kibirka kasoo horjeeda micnaha. Qof isma hooseysiiyo Ilaahay dartii, lilahi, Allah subxaana wa tacaala, ilaa hadduu qofku alla dartii isu hooseysiiyo, rafacahu allahu tacala, Ilahay baa qadarkiisa kor yeela, sharaf iyo qiimo qofku yeelanaya. Markay kibirkaad iska ilaaliso oo dadka isu hooseysiiso, Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu ku siinaya sharaf ku siinaya. Marka waa akhlaaqo wanaagsan weeye. Xadiiskaani saddex akhlaaqoo wanaagsan oo mid walba faa'iido ka helaysid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Mid waxa weye sadaqada, maalkaa nusqaamayso. Ka labaadna waxa weeyaan cafwiga, iska cafidda, dadka iska cafiso sharaf baa ku helaysaa. Ka saddexaadna waxa weye qofka Ilahay dadka isu hooseysiiya, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacala baa kor yeela, qof muuqda buu Allah subxana wa tacala ka dhiga. Akhrajahu Muslim, xadiiska 1577aad. Can Cabdillahi bni Salaam qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya. Makaarim akhlaaq bay ka hadlena, akhlaaqda wanaagsan bay ka hadlena. Yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, wasilu larxaama, qaraabada xiriiriya. Qaraabada xiriiriya waxaana soo marray xadiis tilmaamayay man sarahu. Xadiisku wuxuu lahaa qofkii jecel in Ilaahay subxaana wa taala risqiga u siyaadiyo, ajashiisana u dibdhigo, yani cimrigiisa u barakeeyo, qaraabada xiriiriyo. Marka qaraabada xiriirinteedu labada faa'iida leedahay. Mid waxa weeyaan risqiga Alla ku waasicinaya, ta labaadna waxa wey Ilahay cimrigaa kuu barakeynaya, kuu siyaadinaya. Marka xadiiskana wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, wasilu larxaama, qaraabada xiriiriya, wa acimuu, quudiya, altacaama, cuntada, wasalluu, tukada, bileyli, habeenkii, wannaasu niyaamu, dadku ay hurdaan, tadkhulu jannata, jannadaa gelaysaan, bisalaamin, nabad baa ku gelaysaan. Sifaadka nabigu tiriyey: salaamta oo la faafiyo, qaraabadoo la xiriiriyo, masaakuunta la quudiyo, habeenkii oo la tukado.
Intaa markuu tilmaamay wuxuu yidhi: tadkhulu ljannata bisalaamin, jannadaa gelaysaan, yani si badbaadaa ku gelaysaan. Kulli marka waxa weeye akhlaaqda wanaagsan wey. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Habeenka la tukanayo dadka oo hurdaadu soo kacdo waa meelaha Ilaahay subxaanahu watacala qofku ugu dhawaado weeyaan. Qur-aankuna wuuba tilmaamay, yani meelo badan buu kaga hadlay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun oo kale iyo Alla wuxuu leeyahay xilliga hiirta hore ah waxaa lagu yaqaan waa istikfaarsanaya. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici, waata Qur-aanku leeyahay. Tatajaafaa waxay ka fogeeyeen, junuubuhum dhinacooda waxay ka fogeeyeen, can ilmadaajici meesha seexanayeen, yani ma seexdaan baa laga wadaa, ma seexdaan habeenkii soo jeedaan. Xadiiska 1500, xadiiska 1578aad, can Tamiimin Addaariy radia allahu tacala canhu qaal. Saxaabigana waa Tamiim Addaari, waxa weeya saxaabiga keliyo nebigu xadiis ka wariyey. Sida lagu yaqaano axaadiista saxaabadu nabiga ka wariyeen, laakiin nebigu xadiis buu nabiga ka warinaya, isaga warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Dajaal ka warramay. Nabiga alayhi salatu wasalaam baa Dajaal ka warramay, saxaabada uu sheegay. Muddo ka bacdi ninkan baa safar aaday, doon baa la dhuntay, meel jasiirada bay kala gashay. Marka jasiiraddii la gashay ayuu soo lugeeyey, jasiiraddii buu yimi. Waxaa ka hor yimi daabad uu magaceeda garan waayey oo xagga hore iyo xagga dambe isu eg tahay. Se u waday, u waday, u waday, uu daba joogay, wax u geystay meel ku xiran. Waa Dajaal. Marka Dajaal wey, su-aalo badan buu weydiiyey oo nabiga ku saabsan. Dajaal bu markuu soo noqday marka nabigu u yimi, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga sheekay xadiiskaas, wuxuu soo arkay ayuu uga sheekay. Tamiim Addaariy radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llah sal alay wasalam: addiinu nasiixa. Addiinu diintu nasiixatu nasiixa weeyaan. Nasiixa waxaa lagu macnayaa ikhlaas, yani fi shayin, wax aad samaynayso oo kastoo ikhlaas aad la timaado oo ka run sheegto weeyaan. Diintu marka waxay u baahan tahay nasiixay u baahan tahay. Wax kastoo diinta la xiro aad samaynaysa ikhlaas bay u baahan tahay, inaad ka run sheegtona u baahan tahay. Xataa tu'addii kamaa awjaba, ilaa qofka u gudbiso ama aad u gudbiso sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talagalay. Halaathan, saddex goorba nabigu wuxuu yihi: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qulnaa, waxaanu ku niri: liman yaa rasuula Allah, yaa u tahay nasiixa? Qaala, markaasu wuxuu: lilaahi, alle nasiixa u tahay Ilahay subxana. Maxaa laga wadaa marka? Se Ilahay ugu naseexaynaysaa marka adigu waxaa ugu naseexaynaysaa Ilahay subxana wa taala inaad aaminto, Ilahay inaad rumayso subxaana wa tacaala, Ilahay subxana wa wuxuu ku amray la timaado, Ilahay wuxuu kaa rabay inaad ka tagto. Walikitaabihi, kitaabkiisa nasiixa u tahay, kitaabkii inaad rumayso, inaad qaato wuxuu ku siinayo, wuxuu kaa reebay ka tagto, inaad ku dhaqanto. Walirasuuli, rasuulkiisa u yahay, rasuulka inaad adeecdo, rumayso, inaad wuxuu kula yimid aada aaminto waa rumayso, in wuxuu kaa reebay ka tagto. Waliaimati lmuslimiin, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta aimadooda, madaxdooda ayuu nasiixa u yahay, ee diinta nasiixa u tahay. Yani sida ugu tahay qofku waxaa la doonayaa aimada in u naseexayso marka oo u sheegto wixii wanaaga. Wa caamatihim, iyo caamadooda. Akhrajahu Muslim. Xadiiskaas marka xadiiskaas yaa Muslim wariyay, waana xadiis runtii arbiciinka iyo qof walba garanayo. Xadiisa 1579aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: akharu maa yudkhilu ljanna, waxa u badanoo lagu galo jannada waxa weeyaan taqwa Allahi, alla taqwadiisa, iyo wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Waxa u badan oo jannada lagu galo waxa weeyaan Ilaahay cabsidiisa iyo wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Akhrajahu Tirmidiy wa saxaxahu Alxaakim. Xadiis Tirmida wariya, waana saxiix weeyaan. Marka akhlaaqda wanaagsan qofku wuxuu jannada ku galaya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dadka waxaa ugu dhowaansho badan maalinta qiyaamaha oo ugu dhowaansho badan xagga fadhiga maalinta qiyaamaha axaasinukum akhlaaqa, dadka idinku akhlaaqda wanaagsan. Kuwa ugu fogaansho badan, nabiga ugu fogaansho badanna waxa weeyaan kuwa akhlaaqda xun weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, xadiiska waan sheegnay. Wa canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: inakum dadow idinku laa tasacuuna, ma deeqaysaan, annaasa dadka, biamwaalikum, xoolihiina kuma deeqi kartaan, xoolihiina ma wada gaarsiin kartaan, xoolihiina yacni kuma deeqi kartaan. Walaakin Liyasachum ha idinka deeqo, minkum xaggiina, bastulwajhi, wejiga maaragtay u furfurtaan, wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan aad dadka kula dhaqmaysa in hagaajiso weyaan. Xoolo aada leedahay si kasta aad usiiso xoolahaas waxa weeyaan ma deeqi kartid, kaama qanci, ma qancayaan, laakiin wejiga wanaagsan iyo hadalka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo intaasa kaaga filnaanaysa. Akhrajahu Abu Yacla wa saxaxahu Xaakim. Saddex xadiis ku darna insha Allahu tacaala. Wa canhu Aba Hurayra, Abi Hurayra radi Allahu taala an qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: almu'minu, qofka mu'minka ahi, mir'aatu akhiihi lmu'min, walaalkiisa mu'minka muraayadiisa weeyaan, buu muraad u yahay. Maxaa laga wadaa muraayad buu yahay? Qofka mu'minka ahi muraayad buu wuxuu u yahay walaalkiisa muslimka ah. Haddee muraayaddu sideeda waxaa la yihahdaa been ma taqaano, oo markaa muraayad saa isu fiiriso wejigaaga bicagsi bay kuu sheegaysa, wixii ku yaal waa arkaysaa. Marka adiguna qofka mu'minkaa saas daacad baa unoqonaysaa. Qofka mu'minkaa daacad baa u tahay. Hadduu dhib ku jiro dhibti baa kala qaybsanaysaa, hadduu dambi ku jiro dambigii baa maaragtay ka leexinaysaa, haddii ishaxar ka saarayan saas dheh ba oranaysaa. Macnaha waxa weeyaan qofka mu'minka ahi qofka kale muraayad buu yahay. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almu'minu aladi yukhaalidu nnaasa wayasbiru cala adaahum khayru min aladi laa yukhaalidu nnaas walaa yasbiru cala adaahum. Almu'minu, mu'minka, qofka mu'minka aho, alladii kii yukhaalidu dhex gala, annaasa dadka, oo wayasbiru u sabra, calaa adaahum dhibtooda, baa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min aladii kii laa yukhaalidu nnaasa dadka aan dhex galaynin, walaa yasbiru aan u sabraynin, calaa adaahum dhibtooda. Labada qof muslim weeyaan, labada qof mu'miniin weeyaan, laakiin waa kala fiican yihin. Ninkan waxtar buu leeyahay. Hadaa waa soo marnay, almu'min alqawiy khayru min almu'min aldaciif. Mu'minka waxtarka lihi wuu ka fiican yahay mu'minka waxtarka lahayn. Kana waa sidoo kale weeyaan. Qofka mu'minka ummadda ku dhex jiro, wax u qabanayo, dhibaatadoodii ka warhayo, hadday waxtar u baahdaan waxtarkii ka qayb qaadanayo, wax u sheegaya, iyo isku mid ma aha midka iska soo galaya masaajidka intuu dhinac kaga tukado xaa ka baxayo oo xaafadii dhex marayo, wax ka jiraan la socon oo aan dariska ogeyn, oo aan dariska ogeyn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu kala saaray qofka mu'minka ah oo dadka dhex gala una sabra dhibtooda, dhib baa kaga imaanaysa qofka, markay dhib kaga timaado u sabraya, iyo kanaan dadka dhex gelin oo hadday dhib kaga timaadana dhibtii aan u sabraynin, isku mid maaha, isku mid maaha. Akhrajahu Ibn Maaja biisnaadin xasan. Ibn Maaja wariyey, sanad xasan uu ku wariyey. Marka wa huwa cinda Tirmidiy ila anahu lam yusam asaxaabiyu. Xadiiskan sidoo kale Imaamu Tirmidi waa soo saaray, laakiin meesha saxaabiga uu Ibn Maaja ka sheegay ma aanu sheegin Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Wacalaykum assalaam. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahuma ilaahayow, kamaa xasanta sidaad u hagaajisay, khalqii abuurkayga ilaahu sidaad u qurxisay, faxasin khuluqii, ilaahu dabeecaddeeda hagaaji. Soo maa duco weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayo. Ilaahayow saad abuurkayga u hagaajisay oo u qurxisay, dhaqankayga iyo dabeecadda ilahu hagaaji. Allahuma ilaahayow, kamaa xasanta saad u hagaajisay, khalqii khalqigayga, abuurkayga iyo qaabkayga, faxasin ilahu waxaad hagaajisaa, khuluqii dabeecaddeeda iyo dhaqankayga. Rawahu Axmed wasaxaxahu Ibni Xibaan. Shanta daqiiqa ku darana insha Allah taala male.
Ducada.
Dhowr xadiis ka qaadan.
Baabu dikri ducaa.
Laba xadiis ka qaadan, saddex xadiis.
Beydka miya?
Baabka.
Hore iyo mucaad.
Nacam. Baabu dikri waducaa. Inta wuxuu kusoo bilaabay sheikhu kitaabku uu gabagabaynayaa, uu dhamaad wey. Marka waxaa haray waxaan dhammayn 20 xadiis oo insha Allahu tacaala habeen dambe gabagabaynayno. 1600 oo xadiis iyo xoogaa wey kitaabku ahaa. Ilaahay subxaanahu watacala noo fududay inoo akhrino. Marka baabkan wuxuu kaga hadlayaa dikriga iyo ducada, laga bilaabo halka ilaa kitaabku dhammaanayo. Wuxuu ka hadlayaa ducooyinka nabiga akhrisan jiray sal Allahu alayhi wasalam, ama ummadda uu amray inuu ummaddu inay akhrisato nabigu amray.
Ajarka iyo fadliga ku sheegi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam kala duwan ayuu inta ka qaadaya. Marka saddex u horeeya ama afarta u horeeya insha Allahu tacala qaadano. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi, xadiis qudsi weeyaan: أنا maca cabdii, anugu addoonkaygaa la jooga, la jiraa, maa dakaranii, intuu ixusaayo oo wataxarakat ay dhaqdhaqaaqayso biyo aniga ii dhaqdhaqaaqayso, shafataahu, labadiisa bushumood, labadiisa faruuryood, inta ay ii dhaqdhaqaaqayaan aniga oo ixusaayo, anuu maciisana. Inaa waxa weeye qofku haddii goor inuu digriga gacanta ku hayo marka subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, adoo soconaya, suuqaaga maraya, waddadaada maraya, gaarigaaga wata, subxaana Allah, qur-aan akhrisanaya, dhegaysanaya oo digri ah, inta marka qofku ku jiro hawshaas, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay anu maciisaana. Qofka Alla maciisa yahayna wax ka raynaya oo maaragtay ee ka adkaanaya ma jiraan. Jinnina kuusoo dhawaan maayo, isna kuusoo dhawaan maayo. Inta yacni afkaaga u dhaqdhaqaaqayo Ilaahay dartiis oo digriga Alla subxaana wa tacala hayso. Akhrajahu Ibn Maaja wasaxahu Ibn Xibaan oo Ibnu Xibaan wadakarahu Lbukhaariyu tacliiqan. Ibnu Xibaanna wuxuu waa saxiix buu yidhi, Imaamu Bukhaarina wuxuu sheegay xadiiskan isagoo mucallaq ah. Marka waa fawaaidda oo digrigu leeyahay. Xadiiska 1585aad, can Mucaadi bni Jabalin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa camila bna aadama camalan anjaa lahu min cadaabi illahi min dikri illah. Waxyaalaha qofka naarta ka badbaadinaya waa dikriga Allah subxana wa tacala. Nabigu wuxuu yidhi: maa camala bnu aadam, ibnu aadamku ma sameeyo camalan camal anjaa lahu looga badbaado badan yahay min cadaab illahi, alla cadaabtiisa uu kaga badbaadimo badan yahay, min dikri illahi, dikri Allah subxana wa tacala. Yacni waxa weeye qofku camal uu sameeyaa ma jiro oo sida digriga uga badbaadiya naarta uga badbaadin kara. Waxyaalaha u waaweyn oo qofka naarta ka kaxeeya waa dikriga weeyaan. Nabigu xadiis kale wuxuu lahaa, wuxuu ku tilmaamay yani inuu yahay dikrigu inuu yahay yani qofku xisn alxasiina, saas oo kale qof meel dhufays intuu galay, qof intuu dhufays galay halka naftiisa ku ilaashaday, uu nabigu ku tilmaamay dikrigu inuu yahay wax jinni iyo insi kusoo galaya ma jiraan. Maa camala ma sameeyo ibni aadam, qofku ma sameeyo camalan camal oo anjaa lahu min cadaab illahi, oo uga badbaado badan yahay cadaabta Allah subxaanahu wa tacaala, min dikri illahi, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wاطabaraaniyu biisnaadin xasan, waana xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qolo ma fadhiisato, majlisan majlis. Xadiiskan waxa dadkeena ka meesha fadhiya ka hadlayo, si fiican dhegeysa xadiiskan. Maa jalasa qowmun, qolo ma fadhiisato, majlisan meel fadhiyo la isugu yimi, yadkuruuna Allaha fiihi, Alla xusaayaan. Markaad Alla xusaysid, Alla meel lagu xusay, qofka hadduu fadhiyo Alluu xusaya qofka isaguna. Yadkuruuna Allaha, Alla ay xusaayaan, fiihi dhexdiisa, ilaa hadday meel isugu yimaadaan dadku oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ay xusaayaan, xafathum lmalaa'ika, malaa'igtaa isku hareereynaysa, wagashiyathum araxma, naxariistaa daboolaysa. Intaa waxaa kasi daran, wadakarahum Allahu, Alla wuxuu ku sheeg sheegayaa, fii man cindahu, cidda la joogta agtiis joogta. Yani cidda waxaa laga wadaa agtiis joogta, waxaa laga wadaa malaa'igta Alla subxaana wa tacaala, yani samada joogta laga wadaa, malaa'igta weeyaan, maaha in Ilahay dhinaciisa fadhiyaan maaha. Wadakarahum Llahu, Allah subxaana wa tacala wuxuu ku xusayaa dadka ku sheeg sheegayaa, fii man cindahu, cid joogta agtiisa oo samada joogta, malaa'igta weeyaan. Saa marka u fadhiista meel Alla dikriis lagu hayo, malaa'ig baa hareeraha wareegsan. Malaa'igtuna mar baa la arkaa. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii saxaabi magaalada Madiina isagoo tukanaya habeenkii salaad buu tukanayay, Suuratu Kahf buu ku tukanayay. Wiil u dhalo Yaxya la yihahdo, yani meel buu halkaas kale buu jiifay. Faras baa marka wuxuu ku xirnaa tiir ugu xirnaa. Saxaabigu Usayd ibnu Xudayr buu ahaa. Marka wuxuu yii suuraddii markuu akhriyey oo akhriyey buu waxaa arkay farasku didaya. Markuu joojiyana farasku waa istaagaya. Markuu qur-aankii akhriyana faraskii baa didaya. Marka kor buu fiiri mise gurigiisa ilaa samadana yani if baa saaran. Sidii buu ku joojiyey, wuxuu ka baqay faraskaa didaya inuu wiilka madaxa kaga istaago. Subaxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay.
Nabigu wuxuu yidhi waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aada wadi lahayd waagaa baryi lahaa, reer Madiinana waa arki lahay malaa'igta ayada. Marka Qur-aanka la akrinayo saasaa malaa'igtu iyo dikriga Alla subxaanahu wa tacala dhammaantiis, saasaa malaa'igtu isugu timaada oo isu soo hareeraysaa meesha ayada ahi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.